Update suuqa waxay haddaan ka dhaha suuq inta ugu badan maanta bixitaanka u badnaa siba xagga Chelsea. Chelsea waxa waaye markay soo sameysay saxiixyadan Simons iyo Garnacho waxay dhaheen xoogaa iyo rukunaada way rukunteen. Waxay dhaheen xoog saareen iibinta. Dewsbury Hall ay ka bilaabeen 25 milyan iyo 4 milyan oo gunno ah oo 29 milyan isku tagaysa. Everton ku daftay. Everton hadda xalan waxa dhahay ka waran iyo Everton see rabaan maba soo dhisayaan ciyaartoy ma soo qaadan be. Hadda Dewsbury Hall ay soo dafeen, weliba hadda waxay dafi rabaan yarkii kaloo laacibka ah Dibling la dhahay oo sanadkii hore Southampton kacsanaa 100 milyan dhahay sanadkii hore. Hadda laakiin 40 milyan laga soo diiday dalab oo isku cajiiban markii oo lagu daro gunnada intaas ka badan ayay ku rabaan kulli 45 iyo kale inay kusoo qaadan doonaan maleyna. Yarkaas khatar waa niyo yarkaas, laakiin Everton inuu aadam ahayn koox banooni dheelaysa ku fiicnaa. Yarkaas laacib waa banooniga kusoo waxayna madaxu kaa maraa guduhu kusoo galaa. Everton waxaa loogu talagalay qof orod badan iyo xoog iyo waxaas ku dheela. Everton go'aan fiican muusan qaadan yarkaas. Waa go'aankaas waxa waaye wuxuu u baahan yahay in lagala taliyo u baahan yarkaas ay wadahadal kula jiro asna. Marka ninkii Dewsbury Hall ahaa Chelsea sanadkii hore 30 milyan oo kusoo gadatay iyo 5 milyan oo gudna ah. Saa ogtihiin Brighton ka dulqaaday. Brighton iyo Leicester oo heshiiyey ee intay isku soo dhex tuureen ee xidigii macnaha la gaareen waa kasoo dulqaadeen maraska inta lagu keenay dhaf dhaf. Ninka sanadka hadda markii la keenay Premier League 259 daqiiqo dhigay. 259 daqiiqo meeqa mataqaanaa? 90 lagu dar 90, 180 lagu dar 90, waa saddex kulan. Waa markii la isku xisaabiyey kulami daqiiqada oo ciyaar markii la isku xisaabiyey asoo saddex kulan oo macnaha dhamaystoo kale waay. Yah ala dhahay ninkan waaba macalinku isfahmayaan tembadii waa maamuli doonaa ninkii lahay Janet Merin, inkastoo General Daud wax badan oo ciyaaray dhac. Hadda waa gadeen 25 ay ku gadeen iyo 4 gunno ah. Marka lacagtooda 5 milyan ay khasaareen, laakiin haddana nin 259 daqiiqa la ciyaaray in lacagtaas ay ku heshid xitaa waxa waaye amaan weyn waa oo nimankan Chelsea tiimkan kalarle kalaha waxyaabay ku ammaaniyihin waxaa ka mid ah maba ku waynayaan iibin kuma waynayaan. Ninkan oo kale oo lasoo gatay maxaa la meesha flop ku noqday, inkastoo flop aan la dhihi karin oo waqti aan la siinin, laakiin 259 daqiiqa nin ciyaaray 25 ay gadeenba iyo afar adhow gunno ah, 29 usoo laabanaysa. Ayaga markii hore 30 ay dhiibeen iyo shan gunno ah. Shantii gunnada xitaa waxaa laga yaabaa inaysan la mid garin because of gunooyinka marka qaarkii waxay ku xiran tahay inta daqiiqa ninkan ciyaaray iyo waxaasoo kale iyo koob iyo waxaasoo kale. Marka shanta milyan xitaa inaan la mid garin laga yaabo oo 1 milyan la ay khasaareen. 40 milyan waxay ku xiran tahay dhow siduu u perform gareeyo. Nin kale waxay tahay Ugochukwu. Ugochukwu waa taqaani, Faransiiska laga keenay ninkaas, laakiin niyo xoogaa wax baan ku dhex arkay ani ya ninkaas maaragta xoogaa waa iska fiican yahay, mahsano waa maahane. Banooni markuu dheela asaga dhan xoogaa waa iska mahmaahsan yahay no adiga banooni nin caabono rama, laakiin banooni waa yaqaanaa. Asna waa gadeen, waxaa leeyahay 20 milyan oo gadeen. Burnley qaadatay undisclosed fee adi 20 u dhowdaa laleeyahay ama 20 ka badan, weli nambarka sax lama yaqaana, laakiin 20 aa leeyahay. Asagana 23 milyan iyo xoogaa kasoo bixiyeen, 27 milyan camal ay kasoo bixiyeen. Ase lacagtiisa oo soo laabatay because sanadkii hore xataa loan ku diraayeen 4 milyan loan, 5 milyan loan looga qaatay. Haddana 20 kaday ku diraan kulleyta lacagtooda usoo laabatay. Asna Ugochukwu Burnley Ugochukwu ay qaadatay. Maalin horatan waxay qaadatay ninkii Broja ahaa. Broja asina undisclosed fee waaye, ilaa hadda lama sheegin lacagta lagu iibsaday, waa la qarinoyaa. Maxaa loo qarinaya Chelsea marka qaarka waa yaaba lacag la qarinaya keeneenba. Burnley marka labadan inay ka qaateen ninkan Broja la dhahaya saddexdii sanaad la isku dar ugu dambeysay inta gool oo dheli waa xisaabin kartaa, faraheyga ma ka badna. Hadda statskiis ma fiirin haddaa la kow laba saddex afar shan dhaa ma dhaafna. Man City kusoo caan baxay Dias alaabtu iska xaabinaya ya dhaawacu maanta dhan ku bixin lahay. Everton qaadatay, hebeloo qaadatay. Hadda ugu dambeyn waxay ka rideen nimankii Burnley ay ka rideen. Hadda Chukwuemeka iyo waxa u hadalada u socdaan iyo kooxdii kale Dortmund ahaa. Chukwuemeka soo ogtiin sanadkii hore loan kula joogay, loan kale inay ku ceshtaan ay rabeen. Chelsea waa diiday. Chelsea aydan lacag badan dul dhigtay, Dortmund waa diiday. Marka labadooda waa kala dheeraan. Hadda waa isku soo dhawaaday. Chelsea lacagtii badneed waa kasoo degtay. Dortmund hadda waxay ogolaatay in macnaha ay toos u qaadan doonto. Hadda wadahadalada waxaa leeyahay gabagabay marayaan, laakiin 20kii milyan oo 20 milyan oo pound u dhigmata 25 milyan oo euro ee Chelsea kusoo qaadatay ninkaas hadda, laakiin lacagtii uma soo laaban doontaa leh. Lacag intaas kale 20 milyan oo euro kale, 15 milyan oo pound oo kale camal ee Dortmund ay ku rabtaa. Marka wadahadalada laakiin hadda waxaa leeyahay heer gabagabay marayaan. Ninkaasna waa diraysaa Chelsea. Markaas kadib waxay soo jeesanaysaa marka xidigaan kale oo Simons iyo ay yihiin ninkan kale marka ay sheegtid Garnacho. Simons isaga labada koox weli isfahmi la'yihiin. Georgia xitaa waa rabaa ninkan oo Saaka Baydhabo, Saaka Baydhabaas inay qaataan rabaa. Saaka Baydhabo koox badanaa rabo, Roma xitaa waa rabtaa asla, laakiin Germany rabo Leicester wuxuu taagan yahay aan kusoo horumaraa. Sancho iyo Bellingham iyo meelahay mareen waa meeshaan kusoo horumara oo taagan yahay. Marka Chelsea waxa waaye marka u fiirisid dhaqaale fiican hadda suuqa sameysay iibka. Waxa waaye waxay gaday Madueke oo 48 milyan ilaa 4 milyan oo guna 52 ku gaday. Felix oo 30 milyan Ilaa 20 milyan oo gunno ah ay ku gaday, 50 iskugu tagayso lacagta guud. Waxay kaloo gaday, isheeg, Portieri gaday, 25 milyan gaday. Lacaga xooga soo xaruurtay Chelsea. Chelsea iibkeeda ay xitaa muxum waa shaqaysatay, laakiin Chelsea waxaa la yaabay hadda xaata waxaa leeyahay ciyaareenkii 49aad waaye 3 sano gudahood kusoo iibsaday, 49 players in 3 years. Ka war sanadka daa means haddii oo la xisaabiya sanadka meeqa waaye? 49 saddex u qaybe, almost 18 waa ama 17, 17, 17, 34, 17 kale ku dar. Ya 3 sano 49 ciyaartooy ay soo qaateen. Kooxaha qaarkood waxaa la haddii 49 la xisaabiya waxaa la tagaa 2017-kii, 2016-kii la tagaa. Waa soo aruuriyeen Chelsea ciyaartooy, waa soo aruuriyeen, qaarkoodna waa sii dirayaan. Haddana nin shalka keena sanadkii hadda hore laga sii diraa. Hadda marka Simons soo qaadan doonaan, Garnacho waa la soo qaadan doonaa. Garnacho weli waxaa leeyahay kooxaha kale taleefonka ku dhegeysanaya. Waxaa laga soo wacayaa, maxaa leeyahay, Bundesliga, waxaa laga soo wacaya Italia. Mayuu leeyahay, ani ma rabo Chelsea keliya rabaa. Waxaa lasoo dhigaa like oo saaraa ninkii xitaa Goldbridge lahay oo Manchester United man xitaa block oo saaray. War Garnacho waa taagan macnaha idinkaa cayseen, idinkaa wax iga sheegteen, Chelsea aan tagaa, waa ismuujinoo taagan, wax baan proof garaynaa. War jooga Allah inuu Garnacho maya ma joogayo kulaha. Ninka Garnacho ahaa waa laga yaaban yahay. Marka ninkaasna waa soo qaadan doonaa maalmo ugu dambeysa. Simons Chelsea waa soo qaadan doontaa kadib. Hadda Nkunku oo dhiman hadda Sterling. Horta waxay dhibaatada ugu weyn haysta waxay tahay Sterling iyo Chilwell. Chelsea mararka qaarkii waxyaaba u fududeeyay ciyaartoyda waxay tahay mishaaraadka waaye. Kuwa hadda diraan dhan mishaaraadka hoose qaataan, laakiin footballka waxa ugu dhibka badan waxay tahay xidigaha mishaaraadka badan qaata. Chilwell iyo Sterling waa labada hadda ugu dhib badnaan doonto, waa labadaasoo kale free inay ku fasaxaan laga yaabaa. Nkunku as xitaa mishaar badan oo qaataa, laakiin asoo kale xoogaa suuquu leeyahay, waa bixin doonaa. Laakiin Sterling iyo waxa ugu darnaa doonto iyo Chilwell ugu daran. Disasi oo sii dhameeyay, inkastoo Disasi wuxuu taagan ani ma baxayba. Disasi iyo walaalkiis kii kale, maxaa la Disasi isha kii kale Badiashile. Badiashile horta wuxuu dhahay ma baxayba, macalinka asiga waa iska helaan Allah. Dhankaas haddaan ka gudbo, nimankii Newcastle ahaa xaaladdu weli waa ku xun tahay. Shashka waxay u qabteen 24 saac. Waxay dhaheen waqti naga dhuminaysaa, go'aana qaadanayna, waxyaaba samayn lahayn. 24 hours u qabteen Shashka ninkii ahaa. Shashka ilaa hadda laba labeyntaa ku jirto intuu qaadanaya wuxuu leeyahay amay xunta alaabtaan waa ka laabana haddana saan iyo laba laabasho badanaa ku jirto. 24 hours u qabteen. Haddana hadda waxay kusoo laabteen Guehi. Saa ogtiin Newcastle iyo Guehi xiriir fiicana ka dhexeeya oo dheer, xiriirkooda waqti dheer oo soo socday. Mar isku soo dhawaayeen ayagoo is aroos rabo, waxa waaye Crystal Palace hor istaagto, waa tii ay diiday, 65 milyan oo pound laga diiday. Hadda mar kale waxaa la waa soo rogaal celisay Newcastle. Teeda kale hal dhibaato haysato, dhibaatada haysato waxay tahay targetyadooda intaysan wada hadalka bilaabin kahor saxaafadii aba sii ogaanaysaba. Waxyaabaha hadda fashilanahay kamid tahay sanadkan dhibaatada haysato. Director la'aanta miyaa ma aqaan, waxaan ku arkay target walbaba intaysan wada hadallada bilaaban kahor aba lasii ogyahayba. Ma jirto kooxaha qaarkood oo kale waxay sameeyaan wada hadalka marka baa waxaa la kooxdaas waxaa waa ninkaas, laakiin hadda kale waxaa lagu Newcastle dalab ay soo wadaaba waa soo socotaa inay wadada intay kusoo jirtaa la ogyahay. Lacagtii may soo aruurisay, ma isku soo wadaa ma aqaan. Eddie Howe walaalkiisa midkaan ilma adeerkii ma sheekada fashilino mataqaana. Dhibaata waxay ka haysataaba targetkooda maalmo ka hor aba lasii sheegay lacag ay soo wadaan le. Hadda Guehi ee dalabka gudbi rabaan ay nimankaa difaac u baahan yihiin. Sidoo kale Wissa waa soo qaadan doonaan. Ninkan Shashka ah 24 hours oo qabteen. 24 hours haddii go'aan gaar waaye inay ka baxaan laga yaabaa le, dooqi kale ay fiirsadaan, dooqi badanaa ugu jiro. Gonzalo Ramos hadda dooqida ee macnaha ka dhigteen. Ninkii Isaaq ahaana training maanta soo laabtay, keligiisa train gareey. Waxaa le 3 saac maanta train gareynaya Newcastle xeradeeda ku tababartay. Newcastle ciyaartooyda maanta soo laabteen saaka subaxii, fasaxa lasii beri ayay training kusoo laaban doonaa. Saasoo tahay, laakiin Eddie Howe waa la weydiiyey, wuxuu macnaha confirm uu sameeyey, wuxuu dhahay ciyaartooy Newcastle markaad train u sameynaysid waa inaa mudnaan aa lahaato dhahay. Waxyaabihii ninkan uu sameeyey waxaasoo kale iyo macnaha ninka inuu waxaas ka sameeyo oo train iskaga soo laabto macquul maahan oo taagan yahaba. Ya Eddie Howe-giyaa balaa iska dhigaa. Eddie Howe-gii maalmaha miskiin miskiin dhigaya hal mar oo xagga tuurtay, furka tuurtay. Marka hadda waxaa leeyahay ninkan Isaaq naftigiisa beri lama hubo kooxda inuu training la sameyn doono, goonigiisa inuu wadan doonaa laga yaabo training, laakiin beri ogaan doonaa. Kooxdana beri kusoo laaban doontaa, asna beri maalintiisa labaad ay noqon doontaa training oo qaadan doono Newcastle. Laakiin haddii Shashka iyo Wissa hesho waxaa loo badinaya leeyahay inay Isaaq macnaha fasixi doonto. Laakiin Shashka haddii ay weyso markaasoo kale waxay ku xirnaan doontaa, maxaa la dhahay, dooqida hesho iyo waxyaabahaas oo kale. Laakiin haddii Shashka ku guuleysato 99% waxa waaye ninka Isaaq oo bixin doona. Inkastoo hadda David Ornstein mar hadlaya wuxuu leeyahay Isaaqa naftigiisa iyo Newcastle naftigooda waxaan waa ku daalan leeyahay in xal loo keeno, labada dhinacba xalay rabaan, xalka meesha noqon doona. Marka waa in arrintiisa xal laga gaaro, waa iska daba dheeraata. Marka Newcastle saas waaye. Nimankii Manchester United ahaa ayagana waxa waaye weli Shashka waa ku jiraan, laakiin ilaa hadda wax dalab kama gudbin. Xal bareja galeen 2-2. Ninkii maxaa la dhahay Ugarte aadaa loogu dhagan yahay. Ugarte mar walbaba aniga waxa waa dadka dheelaan ku jiraa. Markii hore xidiga macnaha isdhahay wax weyn kusoo kordhaa maahan, waa nin maxaa la dhahay PSG oo Luis Enrique bacda banaanka ku dhigay. Nin hadda macnaha 60 milyan aa kasoo bixi karta ma jirto. Sababaha maamulka meelaha ku fashilmaan ay kamid tahay.
Shashka hadda waa ka warsugayan. Weli waxaa leeyahay 75-taas milyan iyo 5-ta milyan oo gunnada inay bixiyaan diyaar u yihiin hadduu Shashka uu go-aan siiyo. Ninkan Shashkii naftigiisa weliga ma arkin ciyaartoy oo ka go-aan xun ma arkin. Inaa kooxdan dhaadiniyo kuma rabo war la yaqaano waa inaa dhaadin waa ku raba in war la yaqaano waa, laakiin inaa waa soo tashanaa, waa soo tashanaa, waa soo tashanaa maxay tahay? Gabar hadda soo qaan gaartay maa tahay? War go-aan gaar wiilow. Kooxo badan ku xiran ninkan go-aankiisa, Manchester United, Newcastle iyo Liverpool, kooxo badan isku dul xiran. RB Leipzig xitaa waxaa laga yaabaa dooqi inay raadsan lahayd haddii ninka uu bixi lahaa. Afar kooxood isku xiriiraya. Agentigiisa hadda yimid hadda maalintii waxaa laleeyahay oo tale oo maxaa la Axadda ahayd. Marka arrinta Shashka saas waaye. Haddii aan fiirino dhankan kale, nimanka Liverpool ahaa ayagana difaacay hadda wax ka dhigteen, dooq ka dhigteen. Collins lahaa Brentford u ciyaara. Difaacaas waxaa leeyahay highly rated waaye. Arsenal xataa maray rabtay. Arsenal hadda markii ay waysay Xuseen Qawaar ay waysay intaysan galin Mosquera, Collinskaasay rabeen. Collinskaas waxaa leeyahay xoogaa kooxaha dhaatada iyo waxaas isticmaala waa taageeraan. Hadda Liverpool dooqyada ku darsadeen. Marka Guehi lacagiisa hadday ku bataan ama Newcastle guuleysato, Collinskaasna waxa waaye dooqyada hadda Liverpool ku jira. Saa ogtihiin Brentford iyo maxaa la Liverpoolna xiriir fiican xoogaa ka dhexeeya. Option kale waaye. Marka Liverpool difaacyadeeda maalmahan difaaca taageerayaasha way xanaaqsan, waxay dhahaan difaacna la xiriirana ma jirto, xagee wax ka socdaan, maxay wax u dhaqaaqi laayihiin? Hadda difaaci waa soo baxeen, dooqyaa soo baxay. Ya xitaa mid kaloo Germany dheer xitaa waa la xiriirinaya. Atalanta xitaa Italian in wax kasoo qabtaana laga yaabaa. Marka arrinta isaga kaliya maahane, Liverpool difaacyadana way fiirinaysaa oo dhulkaasna waa ku maqan tahay. Arsenal hadda ayadana waxaa waaye waxay lamid tahay sida Chelsea oo kale, iibkay xoogga saaraysaa maalmahan. Ciyaartoy badanaa laga yaabaa inay baxaan. Reiss Nelson arrintiisa weli advance waaye. Labada dhinac weli waxay isku haystaan waxaa waaye lacagta oo Reiss Nelson lagu gadan kara inay toos ay noqoto mase inay noqoto macnaha loan with obligation, qaab noocaas oo kale Fulham rabta. Arsenal waxay binaa rabi lahayd hadda waxayd in la siiyo, taasaa la isku haystaa. Vieira oo kale, Vieira saa ogtiin Arsenal 30 milyan kasoo bixisay iyo 5 milyan oo gunno ah, may 35 milyan kasoo bixisay iyo 5 milyan oo gunno ah. Soo marka hadda waxaa rabta West Ham aa rabta, sidoo kale waxaa rabta kooxda tan isugaada rabto, kooxa Germany ka ciyaara, kooxaasa xooga rabo Arsenal, laakiin lacagtii ay ku gaday ay rabta inay soo ceshato. Soo marka kooxaha Germany oo kale marka qaar heshiid inay yihiin laga yaaba, arrintaas inay socodaysa laga yaaba, laakiin Arsenal lacagtii kasoo gaday ninkan inay usoo laabatay rabaan. 2 sana contractiisa ugu dhiman. Xiddig kale waxay tahay Kiwior ay tahay. Kiwior hadda maar rabta Arsenal, waxaa waaye Porto waxay kasoo gudbisay 27 milyan, way diiday Arsenal. Kiwiorka naftigiisa xoogaa wuxuu rabaa inuu baxa Premier League, xitaa kooxaha ka xiiseynayo, sidoo kale Serie A kooxaha ka xiiseynayo. Arsenal cunugii Rennes u ciyaarayay inay soo qaadato rabtaa, laakiin mustaqbalka cunugaas u aragtaa. Inkastoo hadda waxaa leeyahay cunuga waxaa waa deg deg inuu qaato marba sanadkan kooxiisa inuu sii joogo rabaa. Weliba hadda warar soo baxaya xagga Faransiiska soo baxaya waxay leeyihin contract oo ninkan siixay oo May dhamaadkeeda intuusan siixin ka hor ee Arsenal la xiriirtay, xitaa waxay rabtay contract intuusan siixin inay soo qaadato, lacag ay kusoo qaadato, laakiin xidiga kooxiisa contract u siixay uu sii joogi doonaa. Marka laakiin Arsenal ninkaas nin indhaha ku hayso, hadda soo qaadi waysana samar kale inay soo qaadataa laga yaabaa, markaas waxay arkaan market opportunity mase xidig tayo leh oo macnaha hibe ahaan usoo qaadanayo, boos u baahan yahaan ma ahan, laakiin hibe ahaan usoo qaadanayo, talent ahaan u target garaysteen. Marka ninkaas iyo waxyaabahaasa macnaha la saari doonaa, kadibna Eze arrintiisa usoo jeesan doonta Arsenal. Arsenal hadda Eze loo malaynaya inay suuq soo gagabin doonto. Arrimahan kale marka u fiiriso garbihii dhaqdhaqaaqa inaysan ka jirin uma malaynayo. Arrintii Rodrigo kale waa iska dhamaatay, inkastoo hadda xan hoos haddana mar kale ay soo laabanayso, laakiin waxaa leeyahay macnaha Rodrigo iyo Arsenal inay dhacdo waa 20% oo kale, 80% hadda waxay u badan tahay inaysan dhici doonin. Nimankii Man City ahaa waxa waaye Ruben Dias musmaarkooda waxa waaye contract ka seexdeen. Sababtii 2 sana u dhineed, hadda contract dheer laga seexday, waxoogaa waqti badan oo sii joogi doonaa meeshaas. Dhulkaasna waxa waaye asaa xoogaa iskaysan doono, waa taagan yahay meeshaan difaacydan anigu halay sanadkan waa iga halawday, laakiin waa soo rogaa celinaa taagan sanadkan. Marka intaas hadda maanta suuqa koleyta uga updateysan. Ninkii kale Darwin Núñez ah ilaa hadda go'aan muusan gaarin. Waxa waaye Al Hilal ilaa hadda waa ka war sugaysaa. Nimankii Liverpool ahaa 70 milyan oo euro ay ku rabaan. Waxay dhaheen Sacuudiya meeshay soo galeen, waa inaan lacagteena aan ka diiranaa. Marka waxaa leeyahay laakiin Liverpool iyo Al Hilal lacagaha dhibaato kuma haysteen. Ninkii Darwin Núñez ilaa hadda go'aan laga gaari laaya, wuxuu taagan yahay aniga xoogaa Europe iga haysaa kule, Sacuudi iyo marabi. AC Milan aad soo gashay, AC Milan iyo dhulkaas hadday kuu soo galaan shiid aabahood waa kuwaas. Waxay ku leeyihin loan iyo 30 milyan iyo waxaasay kusoo direen 40 milyan iyo Talyaaniga waa meelaha shiid aabahood waa waxba ayaga in wax laga gato ku fiican yihiin, in ay wax kaa gataan kuma fiicna. AC Milan hadda soo weydiisaa leeyahay, laakiin Liverpool AC Milan ma dhegeysan doonto because Napoli xoogaa ka lacag fiican eeba ka diidaba 45 milyan, ma AC Milan dhegeysanaysaa ase. Laakiin waxaa leeyahay xoogaa Europe oo doorbida ilaa hadda ma uusan siinin jawaab, laakiin maalmahan jawaab ay ka sugi doonaan asagna arrintiisa. Marka suuqa intaasaa maanta ugu cusbeed. Ibrahim aan soo dhaweynaa. Ibrahim, soo dhawow.